Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland, Wasiir Cabdilaahi Abubakar, iyo maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, maareeye ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka ahna madaxa marshuuca Mustafa Faarax Qalab ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana madasha ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah maamulka degmada Garadaga oo horkacaya maayirka degmada Garadaga Faarax Aadan. Wasiirka iyo wafdigu soo dhoweyn kabacdi waxay soo kormeereen kaamamka iyo kala sharada keedu daarana indhaindhaynta dhismaha wadada xidhiirinaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, muddooyinka ugu dambeeyey si xawliga uga socotay degmada Garadaga iyo tuulada Fadhig. Ugu dambeynta wasiirka iyo wafdigu waxay xadhigga ka tireen 8 kilomitiro laamiya. Ugu dambeyntiina wasiirku waxa u mahad celiyey maareeyayaasha iyo injineerada iyo shaqaalaha ku howlan siday iskugu xidhi lahaayeen gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.
Iyo daamurkii iyo olyadiiba ay noo saaran yihiin, 3 kilomitirna ay layerkii hore inoo saaran yahay. Wadda weeye waxani, waa wax hawl yar maaha. Wuxuuna waa dhul. Dhulna markaad mitirka u qaadatid ama tallaabadaada u qaadatid unbaad ogaanaysaa fogaanta uu leeyahay. Waddadan muddo badan baynu wadnay, tiraba 3-daa bilood waxaanu ka mila dhalinay.
Taasoo ah dhulka ayrshada ee biyaha mareennada oo inta badan dadku intay soo sawiraan miidiyaha ay dacaayad iyo brobagando ay sameeyaan. Kolley waxaan anu aan isleeyahay dee waxa weeyaan muxuu ahaa ayrshadu waxa weeyaan waxa imika noo soo socdaa muxuu ahaa biijadii oo kontiinaradii waxay yaallaan dekedda Berbera. Run ahaantii waxa weeyaan waana shaqo technical ah, maaha cid walba inay iskaga hadasho oo iyadoon aqoonteeda u lahayn. Waxa weeyaan waxaan
Sidaa laga sheegay, aad baan uga xunay horta in waddada la dacaadeeyo isla oo waddada dacaayad lagu furo, waayo annagu haddaan nahay gobolka Sanaag, dee hataa carrakaawada hadda inoogu jirtay, marka laami baa la dhigayaa. Waxaynu cadibaad soo marray, waynu arkaynaa dad aan waxba ku darin inay dacaadeeyaan oo aan taageero iyo aanu xataa moral supportku dee waa mide aanu geysan inay dacaadeeyaan. Raalli kama nihin, waana ka raalli gelinaynaa dhammaanba, ilaa wasiirka, ilaa shaqaalaha, ilaa Somalilandba, cid kastoo waddada ku hawlan waanu ka raalli gelinaynaa. Runtii waxa weeye waddadu si fiican bay u socotaa sidaa muuqata. Garadag waxay uga baxday bari, Fadhigaab bay hadda usii socotaa ilaa 7 kilomitir ay xagga.
Waxaan u mahadnaqayaa degmada Garadag oo runtii aad iyo aad noola shaqaysay, hadday tahay maayirka, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay shacabka. Waddadu halkay marayso qof waliba uu arkaado, dee waxba iminka iyada la sharxi maayo. Waxa maalin dhowta dhacday nin xusbiga UCID ka tirsan oo markiina loo sheegay lanagu yidhi waa dadka bugta ahe maaha, kamaba tirsana xusbiga, inuu yimi buundooyinka u dhexeeya meesha lahda Ceelafeyn iyo Fadhigaab inaan soo kaxaystay, dabeetana meelaha eerashada ah buu sawiray, dabeetana borobaraagdho badan buu waddada ka fidiyey. Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa ninkaasi warkaa uu sheegay wax allaale wax ka jira ma jiraan. Buundooyinka oo dhowr 200 aan ka yarayn waxaa iminka uu idinka warbixin doono wasiirka. Dekedda Berbera ayay u yaalaan buundooyinkeedii oo aanu ka soo iibinay dalalka waxa weeyaan dabadiisa. Markaa buundooyinkaasu ninkaasi tegey, dabeetana borogaaradho dhammaan buu ayuu naga fidiyey. Qolada UCID aad baanu ugu ogeyn xagga wadaniyadda, hadday tahay Faysal, hadday tahay waxa weeyaan madaxda kale, laakiin way iska bari yeelaan. Rag badan oo loo hadalna waxay nagu yidhaahdeen war ninkaas qolyaha bugta afmishaaradaabuu ka mid yahay.
Sheegeen ama aanu kula soconno ama ku wadno hawsheeda, meel fiican oo final bay maraysaa. Halkan haddana waxa weeye waa Garadag, waa waddadii Garadag dhinaca bariga ka aadaysay, tii ka soo galbeed ka bari ka timina Fadhigaab bay soo dhaafto, Shimbira Juujaa bay maraysaa. Sidaa daraaddeed waddadii waa gebagebo, wax ka dhimani ma jiraan. Sida shaqadeedu u socotana dee indhehena idin macallino waa muuqataa. Qof wax iska yidhi iyo laba wax iska yidhi, saddex wax iska yidhi toonna.
Waxaa inoo bilaabmi doonaa sanadka cusbaa ee 2020-ka. Marka haddaynu mas'uuliyiin nahay, waxaanu garannay inaynu soo qiyaasno shaqada baaxadda ay leedahay si loogu qorsheeyo waxqabadkeenna 2020-ka. Ujeeddada labaad waxa weeyaan waa in dhiirigelin shaqaalaha. Kolley marka muddo laga maqnaado, waxaa daruuriya in xaaladdooda nololeed isha la soo saaro. Markaa waa kormeer. Anugu runtii uma arko wax weyn in layna dacaadeeyo amba been laynaga sheego. Maalin dhoweedna waan ka hadlo. Sideedaba dhaqanka marka laga hadlayo xagga diinteena Islaamka, waxay inta badan sheegtaa inay dadka munaafiqiinta, dadka kaafiriinta, dadkaasi inay badan yihiin.
Marka kolley inaynu inagu dhib badan u arki mayno, laakiin hal qodob un baanu leenahay. Runtii annagu waxaanu jecel lahay waxa iyagu xalaal iftiin baa la qashaa. Mashruuca iminka waddada Ceergaabo labadii sannadood lacagta naloo dhiibay waa lacag aad u xadidan oo 6 milyan oo doolar waxba dhaafsiisnayn. Waxaanu qabanayna kolley way muuqdaan. Annagu 40 milyan ayda kamaanu qaadanin, xisbina aydu kamaanu furanin. Waxaanu jecel lahay haddaydaan moral supportna siinaynin inaad maaragtay.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Gar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.